Taliyaha cusub ee ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, Cabdi Muuse Cabdilaahi, ayaa xilkii kala wareegay taliyo hore ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, Muuse Xasan Kaahin, oo loo wareejiyey gobolka Togdheer. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka rugta kutubta ee magaalada Berbera ayaa si heersara loo soo agaasimay, waxaana ka qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera iyo duqa magaalada Berbera, barasaabka gobolka Saaxil, ganacsato, cuqaal, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntiina waxaa halka ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, xogayaha dowladda hoose Berbera, xildhibaano iyo mas-uuliyiintii kale ee kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Labadaba waxaan Ilaahay uga baryayaa in xilalkaa cusub iyo degeladaa cusub ee mid walba loo wareejiyey Ilahay inuu ku asturo. Ka amni ahaan, iyadoo laamihii dowladda ee u qaabilsanaa ay wada fadhiyaan, waxaynu ku jirnaa marxalad runtii adag, xaasaasina ah, loona baahan yahay inaynu ka bulsho ahaan dhammaanteenba aynu ciidanka booliska iyo cid kasta oo ku lug leh u xil saaran arrimaha nabadgelyada inaynu isgarab taagno.
Kaahin, taliya qaybeedkii hore gobolka Saaxil, oo intii uu halkan joogay ee uu amniga ka shaqaynayeyna magaalada Berberi ay ahayd magaalo nabdoon oo isagana Ilaahay ku asturay oo mashaakilaad badani aanay magaalada ka dhicin. Taliya cusub ee qaybeedka loo soo bedelayna waxaan kula dardaarmayaa, magaaladani waa magaalo xasaasiya, horena kuguma cusbo oo waad ka soo shaqaysay magaaladan. Waa magaalo hantidii ummadda reer Somaliland ay taallo. Waxaynu u baahannahay ciidan ahaan in dadkeenna shacabkaa sida ugu nabdoon ee loogala shaqayn kara amniga in loogala shaqeeyo, oon marna dadkeenna lagu tijaabin awoodda ciidannimo, oo dadkeenna sidii awalba ciidanka bilaysku ilaalin jiray inay dadkaa loo ilaaliyo habdhaqankeenna.
Intii aynu wada joognay, sidii dhoweydaynu u wada shaqaynaynay, nabadgelyada ugu wada shaqaynaynay. Waan soo dhoweynayaa taliyaha cusub, waxaanan rajaynayaa sidii aan u wada shaqayn jirnay taliyihii hore si ka dhow inaan u wada shaqayno.
Isna sidaasi leeg weeye. Waxaan u maleynayaa Berbera marka hore loo soo sooco baan u malaynaya. Dowladdu waxay ogtahay xasaasiga ay leedahay magaalada ayay leedahay, waayo taliyo jilicsan badan looma keeno, taliya had iyo goor odanimo ku wada ayaa naloo keenaa. U malayn maayo in dardaaran taliyaha la siinayo cusub. Waxaanu leenahay taliyahaygii horena kusii ducaynaynaa.
Ilaahay ku asturay sidii dhagawadanayd odaynimo lahayd. Tali bilaysku ma aha askarinimo qura, waa odaytinimo iyo askarinimo isku jirta. Waxaa ka badan had iyo jeeraale bilaysku intuu ciidan ahaan ku dhammeeyo, waxaa ka badan intuu odaynimo ku dhammeeyo.
Dhammaanteenba waxaynu u xafladaynaynaa amaba aynu halkan xilka u kala wareejinaynaa taliyaheennii hore iyo taliyaha cusub ee gobolka Saaxil dhammaantoodba. Run ahaantii waxaynu odhan karnaa taliyihii hore gobolka Saaxil wuxuu ahaa nin saaxiibka dadweynaha ah, saaxiibka bulshada ah, saaxiibka reer Berbera ah ayaynu leenahay.
Cabdi Muuse waxaan gobolkuna wuxuu kaga duwan yahay gobolada kale. Waxa annaga aan isku xidhan oo gacan siiya maamulka degmada, gobolka iyo ganacsatada intuba.
Xasan Kaahin in badan baan wada shaqaynay, wada shaqayn badan baan wadaynay. Nin wanaagsan buu ahaa. Ninka cusubna waan soo dhaweynaynaa. Sidii aan Muuse ula shaqaynayno baan ula shaqaynaynaa.
Imika waa sarkaalkii aniga muddadii aan joogay ee ahayd 21-ka cisho, waa sarkaalkii keliyahaa igu soo dhoweeyey, isagiiyo ku-xigeenkiisi halkan igu soo dhoweeyey, sida wacan iila shaqeeyey. Cabdi Muuse Cabdilaahi 21-ka cishaan ka sokeeyey, Burcaan kaga yimi oo layga soo bedelay. Isaguna waa sarkaal aad iyo aad u qiimo badan oo wanaagsan. Ilaa mudaraadadii baan wada shaqaynaynay. Aad iyo aad waan u mahad celinayaa isagana.
Waxaan soo jeeday dadweynaha reer Saaxil inaad si fiican ula shaqaysaan sarkaalka cusub yimid iyo ciidankiisa.
Waxaa kaloo halka ka hadlay taliyihii hore ee ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, Gaashaalo Dhexe Muuse Xasan Kaahin, isagoo u mahadnaqay bulshadii kala duwaneed ee reer Berbera. Sidoo kale isaguna waxaa halka ka hadlay taliyaha cusub ee ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, Gaashaalo Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi.
Oo si fiican loola shaqeeya oo booliska si fiican loola shaqeeya. Cabdi Muuse, halkan waxaan ku soo dhaweynaa bulsho wanaagsan oo si fiican kuula shaqayn doonta, oo isku xidhan, oo aan qabaa'il lahayn, oo magaca reer Berbera ku midaysan ayaan kugu soo dhaweynayaa. Gobol lagu qaybsan yahay maaha. Gobolkan Saaxil dadka jooga waa reer Saaxil, Berbera dadka joogana waa reer Berberow. Qabiil iyo abtirsimo iyo wax kaloo kala sheegtaan ma laha. Marka taasaan kugu soo dhaweynayaa, Cabdi Muuse. Ilaahayna kugu asturo xilka gobolka ee lagu soo bedelay, anigana xilka gobolka Togdheer lay bedelay Allah igu asturo. Waxaa weeyaan hadal badan odhan maayo. Aad iyo aad baad u mahadsantiin dhammaantiin bahda saxaafadda oo si fiican u daadinaysa hawshan. Dhammaan aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay gaashaala.
Waxaad iigu soo ducaysaan Ilaahay inuu igu asturo. Asturaadda waa xagga Ilaahay weeyaan. Qofna maaragtay karti au leeyahay iyo degdegid iyo xoog xoog waxba kuma qaban karo. Siduu Ilaahay ugu asturo xilkaa unbaa lagu waxaynayaa. Saraakiisha ciidanka bilayska ee halkan joogta iyagana aad baan u salaamaya. Inta shaqadu naga dhaxayso noocay doonaanba ha ahaadee, khayr baan u rajaynayaa. Maayirka magaalada Cabdishakuur horaan u soo wada shaqaynay, isagoo maareeyaha warshadda laydhka ayaanu soo wada shaqaynay. Maantana Ilaahay waxaa mahadiyey isagoo maayirkii magaalada inaan ku soo gaadhay. Iyagana shaqo fiican baan ka rajaynayaa.
Waxaa iyaguna dhinacooga halka ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidan, iyo badhasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashiim.
Labadaa xile isku wareegaya, xilka gobolka Togdheer u wareeganayna Ilaahay subxana wa tacaala u barino inuu Ilaahay ku asturo. Xilkaa cusub ee noo yimina aynu Ilaahay uga barin Ilaahay xilka ku asturo. Waxa bini aadam ku kala dheereeyaa waa sidrada Ilaahay, nasiibka iyo waktiga la sheegaya waa qadarka Ilaahay oo kugu beegaa, oo intaad xilka hayso Ilaahay kugu asturo weeyaan. Ilaahay labada waxaan uga barya Ilahay xilka ku asturo. Hal dardaaran umaa odhanayaa taliyaha cusub. Taliya hore waa dhammaaday waqtigiisii, intii Ilaahay u qoray buu joogay, berri ka maalina waa la soo celin karaa. Laakiin waxaan leeyahay taliyaha cusub, taliya, ciidanku sidiisaba waxa weeyaan waa law and order weeyaan. Waa in ciidanku amarkana qaataa, sharcigana adkeeya. Intaa un hadduu taliyuhu ka adkaado, wixiisa kaloo dhani waa naashnaash.
Gootiyeynaa oynu u mahad celinaynaa taliyaheennii hore oo runtii ahaa nin aad u qiimo badan, si fiican gobolka uga soo shaqeeyey, annaga madax ahaana si fiican noola shaqayn jiray, dadweynaha u wanaagsanaa, la saaxiib ahaa, shaqadii boolisnimo ee looga baahanna siday ahayd u gudan jiray ayaynu sii sagootiyeynaa. Waxaynu leenahay gobolka lagugu qoray meel fog laguma geyn, waa Burco. Reer Burco waa reer Berbere, reer Berberena waa reer Burco.
Gebagabadiina waxaa munaasabaddan shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey taliyo hore ciidanka booliska ee gobolka Saaxil sidii wanaagsaneed ula shaqeeyay bulshada kala duwan ee gobolka Saaxil. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.